Inaasoo dhan waad joogteen. Gacantaagga labada meeloodba innigaa ka markhaati ah. Ninkii ku guulaystay innigaa ka markhaati ah. Kamaradiinaas mid walba way duubeen. Waxaad ogeydeen inuu ku guulaystay Cabdiraxmaan Talyanleh oo gacantaaggii intiinaasaa nigu dhaariyey, Ilaahay baa nigu dhaariyey, kamaradiinaas waa wada duubeen. Markaad dib ugu noqoteenna guusha waad ogtihiin ninkay u dhacday. Guddoomiyaha xaqa ah ee ku guulaystana wuxuu Cabdiraxmaan Talyanleh. Guddoomiye aanan xaq ahayna na hoggaamin kari maayo. Saaka waad arkaysaanoo ina qasab lagu fadhiisiyo, waxaa ciidan yimid meesha waad arkaysaan. Ciidanku dee qasab kuma fadhiisin karo, qasabna xildhibaanada 82-ka xildhibaan uguma noqon karo guddoomiye Baashe. Waxaan samaynay guddi baan samaynay. Guddidaa la sameeyey waxa la yidhi war khilaaf weligeed buu dhici jiray, dhaqan baanu lahayn reer Somaliland inaan khilaafka mar kastaba la dhammaysto, weliba xaggoogay ka timid. Waan aqbalnay, 5 iyo 5 baan ahayn, guddidii baan ka mid ahaa. Waxaa dhacday inay soo joogsan waayeen nimankii, inay hawl kale oo xildhibaan hebel hebel wax kale ku mashquulan oona xaq u ahayn, oo aad arkaysid yacni qarankii hay-addii sharciga ahayd xaalkooga halkay marinayaan, wax kale ku mashquuleen, hadalkii waa soo fadhiisan waayeen. Waxaa na soo dhex galay Cali Yuusuf oo markii horena guddoomiye ka ahaa markii la qabanayey guddoomiyennimadii tartankii, waa u yeedhay, waa ka baxeen, waa diideen shirkii. Waxaan leenahay ciidamadu anagu waan kala baxaynaa, isma layna. Ciidamada waa karaamay leeyihiin, ciidamadu waa ciidamada sharaftaan ku leenahay, waa ciidamadeenni, waa ciidamadii qaranka, calaamad iyo ixtiraam bay leeyihiin. Golaha annagu kollayta waan heshiinaynaa, dhibna naga dheci mayso. Goluha nooga soo baxaan baan leenahay. Ciidamadu waa hay-ad sharci dejina, waa hay-ad soo dooratay. Wax khilaafa annagoo afkan ka hadalnaa isma dilno, gacantaasina waan ku kala baxaynaa. Ciidamada waxaan ka codsanaynaa golaha ayagaa dhib jirtaa ma jirse inay naga daayaan, inay nin xoog ku fadhiisiyaanna ay ka joojiyaan. Soconna mayso. Qoollaydu baa la yidhi qoorqabasho kuma biyo cabto. Ina qasab nin aananu dooran lanagu fadhiisiyo ciidamo halkaa maanta lasoo buuxiyo, ciidamo qayshado halkuu goolihiisa xalin lahaa, labihiisa dadkiisa xalin lahaa, guddoomiye xaqa u noqon lahaa, siyaabo kale u xalin lahaa xaaladaha, inuu ciidan halkaa ku soo ururiyu adeegsado marna ka socon mayso. Qooli kuma biyo. Waar waxaan leenahay anagu mar walba Somaliland hadduu khilaaf dhaco iyo haddii kaleba waxbaa lagu xallin jiray, waxbaan dhaqan u hayn, qorshaan lahayn, aan ku soo caana maalnay, Ilaahayna inagu garab siiyey. Waar ha laga daaya ciidamada, annagaa wada hadlayna, annagaa heshiinayna. Ciidamadaasi waxaan leenahay xerada ciidanka ha nooga soo baxaan. Saaka wuxuu furmi waaya golahaasi waa ciidamadaa meesha jooga, intaasoo boolisaa la keenaya. Waxaan leenahay war xildhibaanadu way nii siman yihiin, xaq darra mid ha ku taageerin oo amar khalada ha fulinina, ha fulininaan leenahay. Ciidamadu waa daacad, waa la soo amray, waa la keenay, laakiin waxaan leenahay war khalad xaaraana oo amar xaaraana ha qaadanina. Annagu waan heshiinaynaa, isma laynayno, baaskoo lama siisno, feedhis lama dhacayno, hadal qudhaata weeye iyo gacanta ayadan taagayno, ha naga baxaan baan leenahay ciidamadaas.
Halkan markaaynu taagannahayna waxaynu bulshada uga warramaynaa baarlamaankoodii ay sida madaxtooyada u soo doorteen waxa ka dhex kacay. Doorashaa dhacday markii uu ninkii guddoomiyaha ahaa uu risaan gareeyey. Doorashadiina 39 waxaannu ku doorannay ninka Cabdiraxmaan Maxamed Talyan la yidhaahdo. Baashana wuxuu helay 38. Si wax u dhaceenba waxaa dhacday in 39-kiina isaga kursigii la yidhi ku fadhiiso, 38-kiina la yidhi idinkunbay idinkaa helay. Dib baannu u eegnay, ayadoo caddaanaannu soo saarray, maxkamaddaannu geynay, way nagu soo celisay. Dawladdii baa xukuumaddii baa soo gashay. Qasab waxay ku goosatay xukuumaddu in ay ku fadhiisiso Baashe. Dadka waxaannu u sheegaynaa, bulshada Somaliland waxaannu u sheegaynaa, waxa meesha ka dhacaya waa waxaa xaq iyo baadil weligood heshiin maayaan. Waa xaq iyo baadil baa ishaya. Xaqii wuxuu raacay Cabdiraxmaan Talyanleh, intii yaraydna waxay raacday ninka kale ee Baashe la yidhaahdo. Waxaannu walaalayaal leenahay, markaa gaadhsiinaysaan dadka waxna siday tahay u gaadhsiiya. Waxa weeye waxaan saaka lagu dhawaaqay waa kooram baa la furay, waa 24, qur'aan baa la akhriyey. Inuu furmo ma aha, 42 buu ku furmaa. Arrinta xuneed gafka dambe ka dhacayaana waa kaas weeye. Waa boob iska cad iyo xoog socon mayso. Xaqaa dadku raacaya, xaqaa loo hiilinayaa. Waana maqlaysaa bulshadiina soo dooratay. Askarta Sharaf bay mudan yihiinoo amniga ummadday ka hayaan. Golaha layskuma dilo, hadduu ka Ingiriiska yahay iyo hadduu ka mid walba waa laysku qabtaa arrinta. Gacmotaag baa dhacdhaca, hadal kulul baa dhaca. Askarta waxaannu leenahay iyo ka xukumayaba ee soo diraya, distoorku ma jidaynayo inay gudaha soo galaan askartu. Mar hore waa dhacday, raggii la xidhay baan ka mid ahay, yaa i xidhay baan waba la garan waaye, waa la dafiray. Waxaan leeyahay aan ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad iyo su'aali kama furra, xaqii waa aragtaan sidaa uu yahay baa loo baahinayaa oo dadka loogu sheegaya oo dadka loogu bandhigaya. Dadkuna maanta waa taageersan yahay arrinta, adduunyaduna waynala joogtaa, Ingiriiska waynala joogaa, cid waliba waynala joogtaa. Waxaan dhacayo waa la og yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta in la doorto cid looma ballansanayn saaka. Waad ogeedo, maxkamaddu waxay soo dirtay waraaq baa noo soo dirtay ee gulahu heshiiyo oo ku wada hadlo, iyagu shuruucdooda u taalle hoosaanada ka wada hadleen oo way sayaane heshiisay galeen oo markaa gole sidaa ku hogaamiyeen. Heshiiskii markuu socon waayey oo xaggooda ka socon waayey ayaa haddana qoladii kale baasha watay ay saaka shir yimaadeen. Ma imanina 13 nin ilaa labaataneeyo ayuu shir ayuu baashi shir u qabtay. Intii kale xildhibaanadii bannaankay joogeen ama bannaankaanu fadhinay. Dee saasay u dhacday.
Sax. Marka xildhibaan, golahu saaka u ballansanaa, golihii ciidan baa ku wareegsan hadda. Ilaa hadda xildhibaanada khilaafku ka dhexeeyo iyo weliba xildhibaanadiina labay u kala jabsan yihiin, bulshadu war bay idinka sugaysaa. Bulshadii maxaad fariin u diraysaa?
Horta aan ku celiyey mar kale, wax ciidan baarlamaan ballansanaa saaka inuu yimaado ma jirin. Baasha fariintoo dee u diray isagaan ka ahayn chairman meesha ka ahayn u diray oo yidhi ha la yimaado. Annaku waanu nimo, waxaanu u nimi golaha haddii la wada hadlayo oo wax lagu wada hadlo lagu heshiiyana ha la yimaado, ha la furo, oo taasaanu diyaar u ahayn. Haddii kalena dee golahu golo furmaya ma ahayn, waana furmi waayey. Iminkana wuxuu yidhi arbacada ha la yimaado siduu sheegayo. Annagu se maalin walba waa imanayna haddii Alla ka dhigo oo maanta laga bilaabo.
Sababta arbacada loo imanaya waa xildhibaan?
Dee isagu wuxuu leeyahay qoladii la dooranayey doonaysay meesha labaad kaali Maxamedow.
Ma ka qayb gelaysaan arbacada haddii koranku kuu buuxsamo?
Maya.
Dibadda ka taagnaanaysaa?
Maya, sharciba maaha, maba ogolin inuu furmo, maba ogolanayno.